Guddoomiyaha Golaha Wakiilada Dowladda Puntland, guddoomiye ku-xigayaasha, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada Dowladda Puntland iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Wakiilada Dowladda Puntland, dhammaan golayaasha xubnaha baarlamaanka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ujeeddada maantay aanu halkan u nimid waa soo jeedinta warbixinta Wasaaradda Maaliyadda ee isla xisaabtanka. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, sida uu qabo qodobka 64aad farqadiisa 17aad ee dastuurka dowladda Puntland oo awood u siinaya Golaha Wakiilada inay u yeeri karaan mas-uuliyiinta sarsare ee dowladda si wax looga weydiiyo howlaha loo idmaday. Sidaa darteed, waxaan maanta halkan idinkula wadaagayaa warbixinta Wasaaradda Maaliyadda ee isla xisaabtanka wasaaradaha, wakaaladaha iyo hay-adaha dowladda ee Puntland, oo ah soo bandhigidda waxqabadka Janaayo ilaa Oktoobar 2024, caqabadihii naga hor yimid iyo qorshayaasha u degsan Wasaaradda Maaliyadda. Wasaaradda Maaliyadda sannadkii 2024 iyo wixii ka dambeeya waxaan mudnaanta koowaad siinay horumarinta maamulka maaliyadda, kobcinta dakhliga dowladda, dib u eegista shuruucda iyo siyaasadda maaliyadda, tayaynta shaqada iyo shaqaalaha, iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha. Haddii aan ugu horraysiiyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, Wasaaradda Maaliyaddu waxay dadaal dheer gelisay kana shaqaysay sidii loo horumarin lahaa maamul maaliyadeedka dowladda Puntland, kaasoo ku dhisan cadaalad, hufnaan iyo beekhaamin kharash. Taasi waxay keentay in Wasaaradda Maaliyaddu bixiso xuquuqaadka shaqaalaha iyo ciidamada dowladda, maalgelinna ku samayso kaabayaasha dhaqaalaha dalka. Waxaana ku bixinnay kaabayaasha dhaqaalaha sida dayactirka dhismaha waddooyinka iyo buundooyinka lacag dhan 10,612,134 ee 10kii bilood ee lasoo dhaafay, Janaayo ilaa iyo Oktoobar 2024. Qarashkaas oo kale ah 7,227,078 waxaa laga bixiyey dakhliga gudaha ee dowladda Puntland iyo 3,385,055 oo laga helay Baanka Adduunka, kuna baxday dhismaha laamiyada iyo buundada magaalada caasimadda ee dowladda Puntland, oo run ahaantii ay ka muuqato bilic weyn oo ay kaga duwan tahay caasimadaha kale ee Soomaaliya, taasoo muujinaysa nidaamkeenna maaliyadeed inuu yahay mid hufan oo hagaagsan. Horumarinta maamulka maaliyadda ee dowladda Puntland, waxaan horumarin ku samaynay hannaanka maamulka maaliyadda ee dowladda Puntland. Waxyaabihii noo qabsoomay waxaa ugu waaweynaa: Wasaaradda Maaliyaddu waxa ay ku guulaysatay inay bixiso xuquuqda shaqaalaha ciidamada iyo golayaasha dowladda muddadii Janaayo ilaa Oktoobar 2024, iyadoo ku bixisay qarashaad wadar ahaan dhan 77,617,064.94, oo kale ah 63,204,386.14 xuquuqaadka joogtada ah Iyo 14,412,678.8. Qarashkaas oo ah howl socodsiinta dowladda sida kaabayaasha, dib u heshiisiinta iyo howlgallada ciidamada. Qabashada la tashiga dadweynaha ee miisaaniyadda sannadkii 2025, oo ah markii koowaad oo si publicly ah miisaaniyadda aanu ula wadaagnay dadweynaha reer Puntland. Warbixinta qaab dhismeedka miisaaniyadda iyo hirgelinta oo ah kuwo u qaadaya daahfurnaan miisaaniyadda iyo gaarista go'aamo wax ku ool ah. Waxaa markii ugu horraysay lagu guulaystay in adeegga biilasha ee hay'adaha dowladda loo bixiyo si toos ah, direct payment, iyadoo wasaaraddu diyaarisay hab iyo shaqaale fududaynaya nidaamkaas. Sidoo kale shirkadaha raashimada ciidamaha waxaan soo kordhinnay in aan si toos ah u bixinno direct vendors payment. Sidoo kale, iyadoo la hirgelinayo sharciga maamulka iyo maaliyadda guud iyo tala soo jeedintii golaha baarlamaanka, waxaan fulinnay tala soo jeedintaas oo ahayd in dhammaan kharashyada dowladdu bixinayso in la raacsho dukumentiga caddaynaya kharashyada, kaasoo ah support document, meesha qarashka kan laga soo dalbaday iyo warqadihii lagu bixinayay. Kobcinta dakhliga dowladda Puntland. Dowladda Puntland waxay qabatay muddadii Janaayo ilaa Oktoobar dadaallo lagu kicinayo dakhliga, wuxuuna ahaa ku talagalka miisaaniyadda dakhliga gudaha lacag dhan 83,700,950 muddadii 10-ka bilood ee la soo dhaafay, halka dakhliga dhabta ah ee aan helnayna uu ahaa 76,187,990. 10-kii bilood ee la soo dhaafay. Tani waxay muujinaysaa inuu jiro hoosu dhac dakhli dhanka dakhliga la saadaaliyey iyo kan ay dowladdu heshay, balse haddii loo fiirsho dakhliga sannadkii hore, waxaa muuqanaysa inuu jiro horumar kooban oo laga sameeyey dhanka dakhliga, iyadoo ay jiraan duruufo dhaqaale oo aan la wadaagno dunida inteeda kale. Wasaaradda Maaliyadda mar walba waxaa ka go'an inay kor u qaaddo dakhliga gudaha, yaraysana qarashyada dowladda. Sidoo kale waxaa xusid mudan in aan ku guulaysannay in aan dhisno nidaamyo wax ku ool ah oo kor u qaadaya ururinta dakhliga, sida kicinta dakhliga hay'adaha wax soo saarka, iyadoo lala gelayo heshiisyo rasmi ah siddeed wasaaradood iyo hay'adood. Hirgelinta hannaanka Puntland Customs, oo loo soo gaabsho Puntcas, oo goobaha dakhli qabashada ee furdooyinka, tababaridda shaqaalaha dakhliga iyo u dhammaystirka qalabkooda shaqo. Ee dib u eegista shuruucda iyo siyaasadaha si aan u xaqiijinno in maaliyadda dowladda Puntland ay si hufan u shaqayso, waxaan dib u eegis ku samaynay shuruucda iyo siyaasadda la xidhiidha maaliyadda. Waxaan diyaarinay wax ka beddelka xeerka miisaaniyadda dowladda iyo sidoo kale nidaaminta dacwadaha canshuuraha. Tani waxay ka mid tahay qorshayaashii aan ku xaqiijinaynay in nidaamka maaliyadeed ee Puntland uu noqdo mid waafaqsan shuruucda u degsan dowladda Puntland. Caqabadaha hor yaalla wasaaradda maaliyadda. Si kastaba ha ahaatee, waxaan la kulannay caqabado dhowr ah, sida qarashyada lama filaanka ah oo ka yimaada waddooyinka go'a, Xilli roobaadka, nabadaynta iyo dib u heshiisiinta beelaha walaalaha ah iyo dakhliga oo hoos u dhaca xilliyada badxiranka oo ah Juun, Julaay iyo Agost, bacdamaa dakhligeenna ugu badan uu ka soo xaroodo ee dekedaha saddexdaas bilood oo Juun, Julaay iyo Agosna, waxaa nagu yimaada hoosu dhac dakhli. Sababta mararka qaarkood aanu u fulin weyno waxyaabihii noo qorshaysnaa ayaa waxyaabahaas waxay ka yihiin caqabadaha hortaagan wasaaradda maaliyadda. Caqabadahan waxay u baahan yihiin in loo xalliyo si wada jir ah si dowladdeennu u gaadho guulo wax ku ool ah oo ka jawaabaya baahiyaha dadweynaha aan adeegga u hayno. Qorshayaasha mustaqbalka. Qorshayaasha aan hiigsanayno waxaa ka mid ah horumarinta hannaanka maamulka maaliyadda, hirgelinta canshuurta iibka GST iyo kor u qaadista aqoonta shaqaalaha iyo raadinta ilo kale oo dhaqaale. Tallaabooyinkan ayaan u aragnaa inay yihiin kuwo muhiim ah si loo xoojiyo nidaamka maaliyadeed ee Puntland. Wada shaqaynta hay'adaha dowladda ayaa sidoo kale muhiim u ah in la gaaro himilooyinka horumarineed ee la dejiyey. Gunaanad, mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, ugu dambayntii, annagoo gaarnay guulo dhanka maaliyadda ah, haddana waxaa muhiim ah oo looga hortegi karaa caqabadaha jira, isla markaana lagu meelmarin karaa qorshayaasha maaliyadeed in si wada jir ah la isaga kaashado caqabadahaas si loo gaaro hannaan maaliyadeed oo horumarsan, horseedina kara koboc dhaqaale oo ka jawaabaya baahiyaha dadweynaha aan u hayno adeegga dowladda. Intaas ayaan ku soo gabagabaynayaa, mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin. Ilaahay baa mahad iskale. Waa salaamantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.